Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada ugu waaweynna waxa ay kala yihiin: ilaaladii garoonka diyaaradaha degmada Dayniile oo xuquuq la'aan darteed u soo faaruujiyey furimihii ay heeganka kaga jireen. Dumarka Soomaaliyeed oo sheegay inay wajahayaan tacadiyo ka dhan ah iyo duudsiinta xuquuqdii ay bulshada ku dhex lahaayeen. Maamulka gobolka Banaadir oo dafiray in dad gaarihi sheegteen lahaanshiyaha dhismaha taariikhiga ah ee Sayid Siciid Barqash ee degmada Shangaani. Ciidamada ammaanka Somaliland iyo kooxo hubaysan oo gacanta isula tegay duleedka magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Ciidamada ammaanka magaalada Cadaado oo gacanta ku dhigay eedaysana ay sheegeen in lagu tuhmayo kulug lahaanshiyaha kufsi dhowaan Muqdisho ka dhacay. Maraykanka oo Kenya ka codsaday inuu gobolka Waqooyi Bari ka bilaabo howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xabsi daa'in ku xukuntay nin lagu soo oogay dembiyo la xiriira Al-Shabaabnimo. Taliska booliiska magaalada Gaalkacyo oo gacanta ku soo dhigay askari horay dil ugu geystay dad shacaba gudaha magaaladaasi, iyo Israa'iil oo duqaysay Marinka Gaza. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen ay Arbacaa sii baxayso, Khamiis ayaa soo gelaysa, bisha Sebteembar ee sagaalaadna waxay tilmaamaysaa 16 sanadka 2020-ka. Farsamada Maxamed Abubakar ayaa ku jira, aniguna waxaanahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud. Ee aan ku bilaabo qaar ka mid ah ciidamadii ka ahay ilaalada garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile oo maanta xiray waddada isku xirta isgoosyada Jubba iyo Taallada Daljirka Dahsoon oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inay muddo 3 bilooda ahaayeen xuquuq la'aan, iyagoo sheegay inay ka gadoodsan yihiin kadib markii mas-uuliyiintoodu aysan xuquuq siinin muddo ku dhow 3 bilood, sida oo warkani ku faahfaahinayo Maxamed Abubakar Cabdi Xasan.
Qaar ka mid ah ciidamadan gadoodsan ee waddada xere ayaa sheegay in muddo 3 bilood ah aysan arkin xuquuqdii ay lahaayeen, waxayna sheegeen in aan wax mushaar ah la siinin. Waxa ay sidoo kale warbaahinta u sheegeen in xuquuqdoodu ay hay-adda nabad sugidda ku maqan tahay, maadaama taliska nabad sugidda ay hoos tagaan, kadib markii muddo ay tababar qaadanayeen laguna soo daray ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Bishii lixaad aynu soo dhaafnay ayay sheegeen in la geeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dayniile, wixii intaa ka dambeeyana aan la siinin wax mushaar ah. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in tiro dhowr jeer ah ay la hadleen mas-uuliyiinta ka sareeya.
Kana dhaadhiciyeen in xuquuqdoodu u baahan yihiin, balse ay isgarwaaqsan waayeen, duruufuhuna ku kalifay in ay furmihii difaaca ay soo faaruujiyaan.
Meesha aan joogno waa meel laga warqabo oo la geeyey oo dad madaxa geeyeen. Waa meel duur ah oo eelaboorka Dayniile ah. Waxaan ku joognay in meesha lana geystay oo xaquuq iyo aan ku sugno. Dowladdan waxay naga rabtay shaqo iyo waajibaad, waajibaadkii qarannimo iyo waajibaadkii ciidannimo. Markaan soo gudanina, waxaan ugula xujeeyey in nala dhaho maanta meel niina haayo ama meesha aad ka tirsantihiin ma jirto, waa ninkii joogayana ha joogo, ninkii iska tagayana ha tago. Taas waxay nagu noqotay wax aanan anaga qaadan karin, ilaa meesha waxay ahayd meel duura oo furun ah, xaafadeena kuma yaalin. Waxaan ka soo tagnay dad, waxaan ka soo tagnay ehel, waxaa leenahay dad. Nin walba wuxuu magaaladan ku joogo waa la yaqaanaa, jira lagaa rabaa, carruuraa wax kaa rabaan. Ma ahayn marka in macnaha markii annaga shaqada waajibaadkeena aan gudanay nala laho dowladda meel idin meesha lugta fura. Waan naqaanaa mushaaraadka ciidanka waqtigii lasoo tuuro. Waxaa hay'adda nabad sugidda waxaa ka mid tahay afarta ciidan. Waxaan ka tirsannahay hay'adda nabad sugidda. Saacaddan inaan dhahdo meel niinama hayne, taas waxaa u arkaa qalad. Madaxdii meesha na geysay iyo madaxdii meesha nagu ogeed iyo dadka meesha nagu ogaa iyo dadkii meesha aan u joognay iyo shaqadii meesha nagula diray aan soo gudanay, maanta inaan la wax kama jiraan waa iska lugee, cidaan ka helayn lama jirto. Dowladdan waxaan u sheegaynaa aniga in qalad nagala galay, qaladkanna meel nala saaro.
Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa militariga, ayaa intooda badan ka cawda mushaar la'aan iyo wax isdabamarin lagu sameynayo xuquuqdoodu ay har iyo habeen gumaca rasaasta isugu dhigayaan.
Aaday u mahadsan yahay Maxamed Abubakar Cabdi Xasan. Ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana waxaa maanta warbaahinta kula hadlay qaar ka mid a ehelada Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd, Allaha u naxariistee, marxuumadii toddobaadkii hore leesugu daray kufsiga iyo dilka, iyo qaar ka mid a ururada u dooda xuquuqda dumarka, mas-uuliyiin ka mida kuwa qaranka iyo bulsho kale oo isugu soo baxay inay muujiyaan shucuurtooda ku aadan sidii ay kaga xun yihiin falalka guracan ee loo geysanayo dumarka iyo carruurta. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a ururada haweenka u dhaqdhaqaaqa, waxayna sheegeen inay qaati ka taagan yihiin tacadiyada ka dhanka haweenka Soomaaliyeed, iyagoo sidoo kale sheegay in ay dowladda ka dalbanayaan inay cadaalad helaan.
Annaga aadaan oga xunnahay, waxna ma qaban karno, waxna uma jeedno qofkii wax sameeyey, laakiin waxaan leenahay amniga gacantooda inay ku soo qabtaan, cadaalad keenaan oo la waafaqiyo wixii ay leedahay sharciga uu leeyahay lagu qaado.
Ha laga waantoobo, ha laga waantoobo dadka dhibaatadaas ku kacayo. Dadku isku mid maahan, ha laga waantoobo. Waa waxaan la ilaabi karin oo foolxumo badan oo dal iyo dibad meel la kala istaaga la leeyahay. Dhibaatada ugu xun oo adduunka ka dhacday tan oo kale lama soo marinna mana aan arag.
Sidoo kale ehelada marxuumada Xamdi Maxamed Faarax ayaa dhankooda dalbaday in cadaalad loo raadiyo, iyagoo dowladda Soomaaliya u muujiyey rajada ay ku qabi karaan inay cadaalad helaan.
Garsoorka, ammaanka, ciidamaha ammaanka, kuwa laamaha ammaanka iyo kuwa garsoorka, madaxweynaha, cid kasta oo arrintaas wax ka qaban karta inay, waxaan leeyahay, ay arkaan indhahooru inay arkaan.
Laamaha amniga oo ku howlan soo qabashada dadka falka geystay, taasoo maanta 3 ilaa 4 qofood oo horle lasoo xiray, qaarna lagu daba joogo. Aada ayagana oo aan maxay ahayd ugu mahadnaqaa.
Waxaan ka rajaynayaa dowladda iyo maaragtay dadka iyo waxa cadaaladda ka sameeya oo maxaa xuquuqda iyo waxa ka doodo inay gabadhan xuquuq cadaalada ay hesho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadirna waxa uu maanta kormeer ku tegay xarunta taariikhiga ah ee jardiimooyinka loo yaqaano Sayid Siciid Barqash oo ku yaala degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ee soo baxayeen khilaafyo ku saabsan isqabqabsi dhulkaasi ku aadan oo la sheegay inay dad gaarihii ay sheegteen. Cabdulqaadir Maxamed Qoslaaye ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, iyo xubno kaloo ka tirsan gobolka ayaa maanta socdaal kormeera ku tagay dhismaha sarta Siciid Barqash oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee dalka ku yaala. Dhismahan ayaa ku yaala meel aan sidaa uga fogeen xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana warar dhowaanahan laysla dhex maraya baraha bulshada ay tibaaxayeen in dhismaha Siciid Barqash ay la wareegeen dad shacaba, islamarkaana maamulka gobolka uu indhaha ka dabooshay boobka dhismayaasha danta guud.
Hase ahaatee, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhanka howlaha guud iyo dib u dhiska oo goobta ka hadla ayaa hoosta ka xariiqay in dhismaha daarta Siciid Barqash uu gacanta ku hayo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan u imaanay saakay meel aan sida caadiga ah shaqo ka wadanay. Shaqadaasna waxaa waday dowladda hoose. Meeshan waa meel taariikhi ah, dadkuna ay wada yaqaaniin. Sayid Barqash waa meel aanan lagu dhici karin oo aanan la damci karin. Haddii ay jiraan dad damcayna, ay guryahooda la joogayaan maahane, aysan maamulka la hor imaan doonin. Halkan waxaan gacanta ku hayso dowladda hoose, waxaa dhisayso dowladda hoose, shaqaalaha jooga waa howlaha guud. Baabuurka ka shaqeeyey wuxuu ahaa cagaftii dowladda hoose. Waxaan ugu talagalnay inaan xanaaneyno, waxaan ugu talagalnay inaan ka warqabno. Waa meel alkuliistayaasha joogi jireen, waa meel dadka tuugada ah ay soo geli jireen. Annaguna waxaan ugu talagalnay, maadaama dowladda hoose ay ku dheggan tahay halkanna ay wasaaraddii tahay, in ay naqato meel aan la soo gelin. Waxaa jiro qabriyo laga qoday meesha oo aan fasax ka haysan dowladda hoose, dadka deegaankana aysan ka warqabin. Waxaan ugu talagalnay waxyaabahaasoo kale inaysan dhicin. Dowladda hoose ee hadda joogto waxay ka shaqaysaa danta guud inay dib.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Filish ayaa carabka ku adkeeyey in dhismayaasha dowladda aysan gacanta u geli doonin dad kale, lagana hortegi doono, sida uu hadalka u dhigay, isku day walba oo la xiriira boobka dhulalka danta guud iyo midka gaarka loo leeyahayba.
Goobtan waa jardiino ka mid ah jardiinooyinkii dowladda hoose. Waxay ku dhegan tahay meesha la yidhahdo Sayid Barqash ee taariikhiga ah. Waa meel yacni sida mas-uuliyiinta iga horreysa ay u sheegeen, sida ay sheegeen, yacni taariikhi ah, yacni madxafkii ahayd, isla markaas xilligii burburka yacni si kale noqotay meel burbursan, meel dadka ahlu sharta ah ay galaan oo dadka yacni wax dhaca ah ay ku dhuuntaan, kuwa daroogada isticmaalaah ay galaan. Isla markaas uu soo galay damac gaar ah, damac gaar ah. Waxaad ogtihiin goobo badan oo public ahaa ama dawladdu ay lahayd ayaa dad si gaargaar ah loo dhistay. Kuwo kale lama dhisan, laakiin dukumentiya loo samaysta been abuur ah. Kuwo kale damac ayaa ku jira ama galay, dad badan u galay. Marka si waxaasoo dhan looga hortago ayaa waxaan samaynay inaan yacni milki muujin, si loo muujiyo mulkiyadda dawladda, inaan mataqaanaa wareejinno ayaan ka shaqaynay. Hadday ahaan lahayd meeshan hadda aan taagannahay, haddii ay ahaan lahayd xeradii weyneed ee dhulbixinta iyo gaadiidka dowladda hoose oo Istaada Muqdisho kasoo horjeedkeeda ahayd, haddii ay ahaan lahayd meeshii baadiqabadka oo kawaanka gowraca bari ku dheganayd, haddii ay ahaan lahayd suuqa Dayax ee Gubadley, goobo kale oo dawladdu ay leedahay oo mas-uuliyadda ay naga saaran tahay xafiditaankeeda ayaan ayadana sida hadda tamba aan u wadno ayaan rabnaa inaan gacanta dawladda ku soo celinno. Runtii in meeshii ay dayacan tahay oo ay burbursan tahay oo goob cad ay iska taho qashinka lagu shubo kama turjumayso meel dawladdu leedahay inay tahay. Laakiin haddii meeshu ay sidaanoo kale wareegsan tahay, ay xafidan tahay, yacnii cid kasta oo damci lahaydna yacni digniinay u tahay. Isla markaas yacni waa adeeg bulsho oo dawladdu ay gacanta ku hayso oo dib u soo noqday. Marka sidaas ayaan ugu dadaalaynaa haddii Rabbi idmo. Waaxdeenna dhismaha ama farsamada dawladda hoose ayaa hadda gacanta ku haysa, kuwa kalena runtii noo dhistay, kuwa hadda cusub oo weli aan la dhisinna aan doonayno inay noo dhisaan biidni Illah.
Cabduqaadir Maxamed, warbaahinta Star, Muqdisho.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdulqaadir Maxamed. Hal askari ayaa dhintay, saddex qof oo kalena waa ay dhaawacmeen oo mid ka mida oo ahaa shacab, kadib markii uu iska horimaad maanta ku dhex maray duleedka degmada Boorama ee gobolka Awdal ciidamada booliiska Somaliland iyo kooxo hubaysan. Guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Axmed Caalin Tiibar oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa faahfaahin ka bixiyey isku dhacani waxa uu salka ku hayo iyo inta qof ee loo soo qabtay.
Waxaa war lagu soo gaadhay ciidamo isku urursaday meel magaalada dusheeda ah.
Ciidamadaas markii howlgal ciidanku ugu baxay, guddiga nabadgelyada iyo ciidankuba, ciidankaas wuxuu rasaaseeyey ciidankii dowladda. Boliiskii bay rasaas la dhaceen. Laba ninna waa dhaawaco biliisi, nina wuu dhintay. Howlgalkaasi wuu socday. Waxaa la soo qabtay nin dhaawaca oo nimankii dembiilayaasha ahaaya iyo saddex bad qaba. Afartan obrethnkaasaa lagu soo qabtay. Obrethnkaasu kolley dabada wuxuuna ku hayaa dhul iyo waxyaabaha caynkaas. Kadib markii lasoo sheegay ciidankaana ciidankaa ku baxay, khasaaraa dhacayna intaasuu noqday. Howlgalkaasuna wuu socdaa. Wixiisu ka soo kordhana waa lagu duba jiraa. Intii baxsatee dib ayaanu idinka soo sheegi doonaa. Meel cidlaaba ahayd meesha laysku haysto, khasaare kale moogin annagu.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada degmadaasi Boorama ayaa ku eedeeyey maamulka degmadu inay arrintaani ka gaabiyeen, iyagoo aan faragelin shacabka isku haysta dhulkaasi lagu muransan yahay. Markaana waxaan aadaynaa magaalada Cadaado iyo arrimaha ku saabsan kufsigii Xamdi Maxamed Faarax dhowaan Muqdisho loogu geystay. Ciidamada ammaanka magaalada Cadaado ayaa maanta halkaasi kusoo bandhigay wiil dhallinyaro ah oo ay sheegeen in lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa falkaasi kufsiga iyo dilka ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Saadaq Cabdishadane Saadaq Laki ayaa warkani ka soo diray Cadaado.
Ciidamada booliiska ee magaalada Cadaado ayaa xalay gacanta ku soo dhigay Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ku eedeysan dilka iyo kufsiga Allah u naxariistee marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan dil iyo kufsiba lagu geystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Cadaado, Labaxdigle Cali Maxamed Xasan Calidheere, oo warbaahinta kula hadlay saldhigga booliiska magaalada Cadaado ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallada ciidamadu ay sameeyeen iyo sidoo kale eedaysanahan ay gacanta ku soo dhigeen waxyaabaha lagu tuhmay.
Wuxuu ku saabsan yahay shirkeennan jaraa'id kiiskii dilka ahaa ee gabadhii laga tuuray hoteelka Muqdisho, taariikhdu markay ahayd 11-dii bishii sagaalaad, abbaara 7 saac iyo bar. Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono. Ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay.
Codkaasina wuxuu u dambeeyey warkii uu Saadaq Cabdishadane nooga soo diray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Halka warkaas aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Gabagabada ayaan taaganahay. Markaana qodobka dibadda, militariga Israa'iil ayaa waxa ay duqeymo dhanka cirka ah ay ka geysteen marinka Gaza.
Sida ay ku soo warramaysa warbaahinta Falastiin, waxaa falkaasi ka dhashay khasaaro hantiyadeed. Siday sheegayso Waafa oo ah wakaaladda wararka ee Falastiin, diyaaradaha Israa'il ayaa gantaalo ku gamay Beytlahiya ee waqooyiga Marinka Gaza. Waxay sidoo kale bartilmaameedsadeen magaalada loo yaqaano Dayr Albalaa oo ah magaalada ku taalo bartamaha Marinka Gaza, iyo sidoo kale Khanyonis oo ka tirsan koonfurta Gaza. Ma jiro wax dhaawaca oo la soo tabiyey marka laga reebo inuu khasaare hantiyada halkaasi ka dhashay. Xamaas oo ah kooxda maamusha Marinka Gaza ayaa ka digtay in Israa'iil ay ka qoomamay doonto dhibaato kasta oo ay geysato una geysato shacabka Falastiiniyiinta ee ku dhaqan marinkaasi Gaza. Guud ahaana warkii habeen ood kala socoteen Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa intaasi ku idil. Waa Maxamed Abubakar Cabdi Xasan iyo Cabdixafiid Nuur oo idinku dhaafaya tan iyo kulanti dambe. Waxaan idinkaga tegaynaa habeenku ha idiin samaado.